Maanta arrintani sir bay ahayd, xitaa lama soo bandhigaynin. Ina Bacaluula arrintan ma soo bandhigin oo muu isagu soo sheergaraynin. Cid uunbaa ka hoos qaaday labadoodaba si alle iyo maxaan dhahdaa sirmaqabe alla u sahnay inagu soo gaadhay. Dee waxa weeyaan haddii qaarna ay wixii ay arkeenba qarinayaan oo ay leeyihiin gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa, qaarna ay dadka dalka haadaan iyo dadkaba ku ridayaan, inaadeer shacabku way jaahwareereen oo waxba ma ogee. Waxaan leeyahay wixii jira iyo say wuxu jiraan shacabka ha loo soo bandhigo. Shacabka ha la baraarujiyo.
Iimaana Ilaahay baa xaqa Inoo dilaaciyey, Ilaahay baa inoo tusay.
Ha la baraarujiyaan leeyahay. Anigu shacabka waan idinka baxa, ku socda.
Aniga ku yar noqonaya in yar iga yar haalle ahaada.
Inaadeer Maya, ha ku noqonine, aniga in badan sugayay.
Inaad waad hadashay, bisinkaan siinayaa. Waad hadashay, kelmad baan kusii darsanayaa. Anigu kelmad baan kasii horeysiinaya. Kelmad baa jirta weli dadkeenu aynan isdultaagin falanqada. Yani waxa weeye dadku way ku kala fiican yihiin. Waxaa jirta kelmad aan dadkeenu isdultaagin, aan isdultaaginin oo ay ahayd CBB sida Farmaajo sameeyey walba intaasoo nin kama badna, laakiin nin waliba intaasoo page oo magacyo kala jaada buu samaystay. Eeg hadda, waa page-ajka propagandaha loo samaystay. Eeg hadda, kelmadaa laftigeeda cidi weli isma dultaagin. Markaa qof walowba sida eeg meel kale, inagu dhinacaynu jeclayn arrinta haka inan ula cararin. Arrintu siday falanqadeeda uun aynu ku soconno. Aad iyo aad waxa u falanqeeyey inankii Cabdifataax kala, yani runtii inamadu si aad u fiican bay u falanqeeyeen. Markaa bahasha sideeda isu dultaaga insha Allah. Haddaad dee xasuusantiin, kolley qofku markuu dee fadhiyo qalin iyo buug buu qaataayo, qodobada wuu qortaa, laakiin nasiib wanaag anigu waan shaqaynayayo, dhegtan kala socdo, wax badan baa i dhaafaya. Markaa ku soco bisinka soo bax.
Ha, horta aad baan idiin salaamayaa. Xalayto anagoo hadal hayo oo waxa weeyaan ayay maasha Allah waxaan malaya wixii bay diiday naga baktiisay. Inaadan waan salaamayaa.
Waan lulooday, waan luloodayoo, waan luloodoo xilli dambe xilli dambe
Horta dee waan wallaahi markaan ku arkay inaad ku jirto waan yaabay, absolutely waan yaaba. Waxaan sida okay way maasha Allah ma caawi iska soo way saamaleyleysaa. Horta wax weeyaan haddaynu ku horeyno dee intii uu ka dhawaajiyey waa intii horeba maskaxdeena u marmaraysay ayuunbuu iminkana inoo sii caddeeyey. Ninkana waxa weeyaan de nin waxa weeyaan American mataqaanaa ku xidhan CID deeda oo la shaqayn jiray oo wax badan og. Ma doonayo inuu dadka intuu yidhaahdo ummaddu kala go'do, laakiin hadalladan uu odhanayo waa hadallo uu ka fiirsaday oo uu diidayo in ummadiina uu wax u yara bayaaniyo, uu yidhaahdo okay, waa kan hadalkiiya sii dabagala oo idinku sii balbalaarsada. Waxa weeyaan raggana uu tusayey waxaana ay samaynayaan waa laga warhayaa. Mar hadduu yidhi waa laydinla socdo, every cod aad duubteen ama aad ku hadasheen waa duuban yahay. Dad badan baa qalbigu maanta dhinaca kale iska rogay. Waxa weeyaan si xoogaa loo fadhiya ilaa iyo huwan, laakiin
Arrintaa ma ka hadlayo, ma yidhi maxaanu samaynayna laga hayaa? Eeg wax yani wax miyo ka dooda.
May, waxay ku noqotay shock baabay ku noqotayba. Waad arkayseena wuu aamusay. Markii horena inanka wuxuu xodayo wuxuu islahaa dee waxa weeyaan meesha kasoo saaro, waxa weeyaan Muuse iyo waxan waxaad uga dhigtaa dhinacna qabyaalad uga dhig, dhinacna waxa marka wuxuu si rog rog. Laakiin qofku marka uu wax barto easily laguma wareejin karo, ama qofku marka aanay baahi dhaqaalahaynin oo aan ahayn dad baa mataqaanaa sideedaba iska baahana ah oo xitaa hadday wax haystaan waxooda aan habi ku ahayn oo intaa doonaya xoolo kale inay cunaan. Marka isagu ninkani waa nin wax bartay oo og inuu xoogiisa ku shaqaysanaya meesha uu adduunka tago, laakiin dadkiisu doonaya inuu u faa'iideeyo, cadowga tuso, uu wax badan dee indhaha mataqaana usii kala furo, sida iyaguna u follow up gareeyaan. Oo dee qofku inaad meel iska fadhisato maaha. CBBC weynu CB CBB weynu CBB weynu ogeyno, dee kuwii waxay ahaayeen uu Farmaajo sameeyo, wuu fund gareeyo, lacag buu ku fund gareeyey. Wixii ugu horeeyey yidhina waad garanaysaana, wuxuu yidhi waxaynu kasoo galaynaa dhalinyarada iyo odayaasha. Maanta wayd arkaysaan, maanta ayaynu arkaynaa, indhaheenaynu ku arkaynaa. Waxa weeyaan xisbi waxaa la leeyahay ururaa la furtayna, ururku wuxuu noqdayba shop aad furatay, shop intaad furatay aad leedahay adoo shilin hoos dhigin, yaa Isaaq yaa Fataaxo, waxaad ku soo guraysaa wax allaaliya wixii ku yidhaahdaa war shopkaa waxaasaan kuu dhigayaa, adna waxaa ii samee, dhiil baad meesha ku haysaaba.
Oo imika waxay noqdeen waxa weeyaan dee meelaha la doonayo in lagu kala macaasho, lagu kala dhuunto ayay noqotay. Oo waad arkaysaano labadii urur ee la sameeyey ee Dhulbahantuhu lahaa waa kuwii ugu darnaaba, waa kuwii kala yaacay ee uu lahaa kiina reerkaygii waan sii diray oo waan ogaa dagaalkan inuu dhacayo. Waxa ahaana nin ay reer Wadani dabada ka wadaan ay lahaayeen, waa nin dhaartay, waa nin halkan fadhiya. Maalintii uu yidhi maxaa warqadihii aan diray waraaq looga laba diray, maalintii buu cararay, wuu yidhi sirtaadii ayaa dabadda banaanka la keenaya. Waana lahaya, waxaan oo dhan waa lahaya. Waxaan dowlad waxba kama qarsoona. Somaliland xoog baa loola shaqaynaya, weliba dad ajaanabiya xoog ula shaqaynaya. Waxa weeyaan waa waxa aad arkay sidee xitaa ay lahaayeen Al-Shabaab xaggana laga soo diraa, xaggana laga soo diraa. Waa beena, meesheeda lagu joojin jiray, waa iyagunbay u shaqaysaa. Waad ogtihiinoo Farmaajo markuu yimaadana Hawiyahay qarxisaa, markuu Hawiyuhu yimaadana Daaroodkaa la qarxiya, la qaxiyaa. Marka waxa weeyaan kooxdan waxaa loo samaystay in laysku cadaabo labadooda uunbaa. Dee waxa weeyaan wixii dhaqdhaqaaq sameeya uunbaa madaxa laga jirayaa. Oo adigii maqlayuu lahaa hebelow dhiiqad cagaha kula jirtaa. Maalintii dambana waxaynu maqalnay ninkii waa la dilay. Odaygii miskiinka ahaayee janaraalka ahaayee Somaliland amaanay ee iyo wax badan baan ka hadlayaana, waa arkayseen inta loogu daatay hoteelkii uu ku jiray, baarashuudya loogu daatay ayaa madaxa laga soo togtay isagoo ruumkiisa jiifa. Marka waxaweyaan waad arkayseen rag in kabaa xitaa lagu aasay. Marka waxba laysulama hadayo, failed state waxba islama hadhayaan. Ee waxa kasii daran waxa ay quwadahan ay isdul keeneen ee ah weliba ragga khatarta ah ee very dangerka ee uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Sisi ee madaxweynihii doorana siduu kolba u sameynayay jeelka ku dhex dilay ee waxyaalo badan laga dambeeyo. Anigu haddaba haddaan Somaliland usoo noqdo, dadkeena Somaliland wax badan waxa weeyaan waxaad moodaa inaynu waagu inoo baryayo. Markay wixii qac laynagaga siiyo ayaa indhaha kala furanayna, ma xaggee ka yimaada, xaggee ka socda, laakiin ma naqaano marka ugu horeysa horaameed dad wixiisii la fagura. Iminka ninkaasi inta hadalladu ka hadlay one by one haddaad isu dul taagto waxaad arkaysaa meeshay ku aroorayso. Waxaa daba fiican inay dadka loo faa'iideeyo, maskaxda loo furo. Qabiilkan iyo waxa waa lagu soo dhuumanayaa inamadan yaryare wax shuudgareeyay ee mataqaanaa iyo waxani dowladda hala rido iyo madaxweyne hala rido iyo aynu meesha galnoo kaxayno uunbaa looga jeedaa. Qabiil baa laynoogu soo dhex dhuumanayaa, laakiin dowladdan baa la doonayaa. Dowladdan adag maxay ahayd? Dowladdan aan jixijixayni maxay ahayd? Dowladdan Somalilandta aaminsan maxay ahayd? Dowladdan shaqaynaysaa maxay ahayd? Dowladdan aynu furfuri kari weynay maxay ahayd? Dowladdan bay kaga dhagsan tahaye. Adiga oo qabiila cidna kuuma soo socoto. Dee adiga arka haddii ay qabiil tahay, kolba qabiil yarba halkeen loonaya, reer hebel baa soo socdaa, hebel baa soo socda, xaggay ku soo socdaan, inagu hubka la yaacana. Dowladdan baa la furfuri kala. Dowladduna maanta alxamdulilah waxaynu taaganahay meel aynu xitaa wadamada qaar aynu u talin karnaba, iska badaa Somaliland inta xukunkeenu dhaafay. Marka anigu waxaan odhan lahaa Somaliland is ilaaliya. Intii uu Maxamed Kaahin sheegay waa dhab, waxa weeya waa la hayaa, waa wax duuban, laakiin waa wax uu la diidayo in dadka layska hor keeno. Dadkan qabiilkiibaa maskaxda laga geliyo, reer hebele, reer hebel baa la diidan yahay, kursigaa loo diidan yahay, hebel baa la diidan yahay, haydan ayaa ka badbadatay. Marka waxay isleeyihiin haddii eeg isaga oo soo qaqaban karaya wixii soo xabadeeyey ayuu yidhi faraha ka qaada. Wuxuu diidayaa Somaliland inay dhinaciisa in yar uga timaado. Marka waxaan leeyahay Somaliland, bal reer Somaliland inaad ero waxa weeyaan dadkan anigu dama sheegin caadifada hayse xanuunsanaya ee wax caayaya ee intaa meel kasta rafanaya, inkastay u badan yihiin huwantii la garaace la karbaashay oo mataqaana dee calanka iyo magaca waad ka soo qaadan kartaa. Laakiin waxa weeyaan waxaan leeyahay haddii qofkii wadanka ka naxaya maanta, anigu Muuse qof uga dhow Somaliland inuu hayo gacanta ay ugu jirto intaynu ictiraafka ku helayno, wallahi anigu ma arkiyo bilaah. Markaa ku socda, aad baan idiin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qabna inaad soo dhow.
Kolley dee halkan se iga muuqato hablahaygii baa ka buuxa, halkana waad ka hadlayseen. Marka kolley hablaha uun kelmadun baan leeyahay, waxaan leeyahay ciddii Ilaahay kursigan u qoray Ayaa fuulaysa. Ummaduna waa wada Somalilander. Ninkii Ilaahay qoray baa fuulaya. Muuse madaxweynaha qaranku haddii uu fuulana, dee ummaddan isagaa madaxweyne wada noqonaya. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeye, kolley dee haweene waa tiin, hablana waa tiin, haddii waxaad ka dhawaajiseen qayb bulshadii ka mid ah ama xisbiye qarankii iyo xildhibaanale baa doonaya Soomaali weyn. Marka madaxweynuhu sidee buu dadka hadhow talo ku leeyahay Soomaali weyn madax uu maamuli karaa? Bal su-aalaha hadda haddii seebay yani sidee bay kelmadani ku noqonaysaa qarnimadii iyo jiritaankii Somaliland, qayb bulshadii ka mid ah ama xisbiye qarankii ka mid ah la yidhaha Soomaali weyn doonaya, sidee bay wax miyna dhaawac ku hayn, miyna dhiigbax ku hayn? Ila caalamkii baa ina maqlaya, ummadii baa ina maqlaysa. Intiina badan waxaa sidataa xisbiga Kulmiye ee magaciisa iyo saantiisa, miyaanay dhiigbax ku hayn qarankii iyo jiritaankii Somaliland markaad qayb bulshadii ka mid ah, xildhibaano ka mid ah golihii iyo dadkii labeentii dalka laleeyahay Soomaali weyn doonayaan? Sidee bay dhacyini ku noqonaysaa qarankii? Maanay mid ahayn cajaayiba? Waxaan oran lahaa, talaydu ku siin lahaa, kursigan ciddii Ilaahay ugu talagalay baa fuulaysa, qarankana waa loo soo wada dhintay, waana loo wada dhimanaya, waana loo leeyahay.
Siinaysaa mise question baadna weydiinaysaa? Ma taladna siisay mise question baadna weydiinaysay?
May talana may Talana waa idin siinayaa, su-aalna waa labada
Bisikay ii kaadi, bisikay ii kaadi. Arrintaa waxaa ka jawaabaya Kalla, waa naqaana Kalla, hadalkiisa uu yaqaana, wuu usoo qabsadaay arrintaa. Kalla baa ka jawaabi doona.
Haye kala Eedo haye, eedo haye, adna meeshaada golahaaga maanta oo dhan waan dhegeysanayo, hablaha waan dhegeysanayo, qof waa flagaada iyo caayo baad ii soo qabanaysaa.
Marka dee ka
Su-aasha xaqiiqda markaan ka warramo, ilan waxbaynu wada dhisana meesha waan wada leenahay.
Waar Waar heedhe, eeg inaadeer.
Haddii aan noqdo qof aragtida ka soo horjeeda, dee damka haye qasab caleyk.
Maya, horta madheedhaalow, eeg madheedhaalow.
Eedo haye, bila caleyk, qof rabbi.
Eeg adigu Eeg adigu, eeg hadda col hortiiba ba ay ha noqone.
Waayo maad Waa khalad miyaan ahayn?
Cigaal shidadow col hortiiba.
Hebel baa u jawaabaya waa maxay?
Mee ku soco ku soco. Maya, inantanaan idhi ka galmuudka baan adaaban dadka kaa qabanaya.
Dee haye maad deesi Maya, su-aasha ummadoo dhan baan weydiiyo, inaad tiraahdo hebel baa u jawaabayo, fahmaya inaad tiraahdo.
Dee waa lagaaga jawaabayaa. Eeg adigu soo in lagaaga jawaab markaad hadalkaaga dhamaysato.
Dee
Eeg hadda qasbay kula soo doonan Inaadeer.
Hay markasta waad iga soo dhex gashaa mar kasta. Qoladan Kulmiye meesha ku jirtana si fiican baad u aamustaa ma allaala marka mucaarad aad soo gasho.
Heedhe, dhegeyso dhegeyso Madheedhaalow, kaamaan soo dhexgelina, qof baan kaa qabanaya, qolkana anaa leh oo maamulayay. Haddaad ku kalso hadalkaaga dhammayso, waa laguu jawaabaya. Haddii intaasi ku deeqi weydo, qas ma rabo inaadeen. Haada wasalaam.
Inaad waa kaa baxaya, aadna waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee waayo markii hore aad doodaadaba jabnayda bax. Eega anigu waxaan ku idhi inantaaban kaa qabtay oo ku idhi naa ka galmuudka, waa loo jawaabayaa. Halkaad ka boodi waa la wada didayaa.
Ma maasha Allah, aniga ii fasaxdi dee.
Waan salaamay dhammaantiinba.
Inar waan kaa qaaday. Ma inar waxaan doonayay eegada eg inaynan ku dumaroobin oo la yooyootomine. Yacni waxaan ogay dee dad maarata qof si akademi ahoo dee qodobaho sharciya waxu tusaan doonay. Marka isagii baaba col hortii baayayba yidhi Cigaal Shidaadow, realityga markaynu ka hadalno. Marka anyway, ku socdaa. Adigu miyaad dhamaysatay kalaayow? Inaad haddaad rabto qaado hadalka hadda kule waad soo gashay.
Ma inaad aran waxaan usoo galo, waxaan isla waxaad tidhaahdaa innagu cajiradii baynu falaaqeynaynaa, laakiin maanta dee halkan xisbiyo dooda maad keenin soo maaha. Waxa cajiradii inanku inoo warramay inaynu falaaqeynuun bay ahayd, laakiin inanka waxaad mooday inuu yara maaragtay xagga xisbiyada ka socday. Marka waxaan isla waxaad tidhahdaa un wareedhe.
Waxay dunidu faallada faaqidaa wixii dhaca fariimaha dhambaalka warka la isu fidiya. Halkan dee waxaa lagaga faalloonayay waa mawduucii iyo warkii aynu dhegaysanay ee dee may ahayn in la yidhaahdo calamo heblaaye siditaan iyo kanaa siditaan. Qofku calanku doono ha sita, laakiin dee arrinka meesha lagu hayay faal waxaana laga
Hadal khaldan buu ahaa. Hadal khaldan buu ahaa.
Waxaana laga faalloonayay dee mawduucii meesha hadalkii saarnaabaa laga faalloonayay. Hadalkaana dee hadalku waa mergiye, dee qofkii isagu si kale u qaadanaya isaga jirtaaye deeba ka dhiganaya mergiye dhinac kale u jiidaya, laakiin dee xaqiiqdiisu inaga de way inoo caddahay.
Inaadeer, waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og. Soo ma ogid?
Marka Xusbiyaa laga hadlaya, maxaa xusbiba keenay?
Haa, xusbi baa ka xusbi bay ka carartay iyo kursi baan la fuulaynaa, xoog xoog ahoo lees dadka lagu dilayo.
Xusbi la yidhaahdaa ma jiraana, waxa la nin meelo cadday meel ka madoowe.
Haa, waa isaga.
Innaguba caqligeen iyo aqoonteenaynu isagoon ina bacaluul inoo sheegin ku garanaynay ina ragna Dalkan lexejeclo
Anigu horta waan ku faraxsanahay ina Bacluul hadalkiisa Mustafa Bacluul ilaahay garida ilaahay garabkiisa laguma soo baneeyo, Maxamuud Xaashin ilaahay laguma soo baneeyo, laakiin Maxamuud wuxuu islahaa wax ku yar shubo erguji, laakiin de waa nin graduate oo intaas sanadood jaamacad ku jiray oo Maraykan joogay oo intaa waxbarasho oo intaa hayada la soo shaqeeyay. Mustafa waa inan yar. Siciid Yuusuf baa bedel. Siciid Yuusufkii aan dadka ugu jeclaana waa kaa odayaashii ku biiray. Siciid Yuusuf isaga iyo Siiraayan waa habroodaa. Siciid Yuusuf iyo isaguna waa isu seedi. Bal ka sheekee. Haddana waa kaa, maasha Allah, ilaahay baa noo keenay kii
Qof walba wejigan runta kaga dhufta, anigu ilaahay unbaan ka baqa, cidna kama boqo.
Kama boqo fariid.
Maasha Allah.
Haa, Siciid walaa Siciid Yuusuf buunu xeerin walaa wuxuunu xeerin.
In yar isiiya bal, anigu in badan baan idinka maqnaaye, ma yar siinaysa?
Soo gal haye. Soo gal walaalo, soo gal.
Horta waan idin salaamaya.
Inankaa ku qoran hiil qaran mabuu hadlinba.
Yaa?
Inankaa hiil qaran kolba waa la aamusiinaya wallaahi.
Mee hiil qaranow soo baxin aad riwaayade soo bax hiil qaran.
Horta Inaan asalaamu calaykum, horta salaam hablayo, salaam horta hablayo ilma hablayo, salaam dhammaantood, salaam sharafta xurmada wiimada si caadiya oo salaam inaa si caadiya naadir. Waxaa tahay hablahaygii, waxaa tahay habla geesiyana, waxaa tahay habla guwaatiin si caadiya naadir. Marka inaadeer waxaan waa siyaasad, si caadi waa siyaasad. Marka inaadeer waxa yeelooshi si caadiya. Haddii aad u noqon mawduuc soo noqotana Somaliland naadir gobolada laakiin idinka SB usoo noqotana.
Qaran ba Hadlaya se Amiir.
War ma hadlani, habar jecadlay caaska dhinaar, maxaa qaldan naadir? Haddaan hadlo mataqanaa horta nimankana soo
Inankaa soo gashay, inankaa hiil qaran u daa.
Bal hadday kaadi inaadir, anigu habar jeclana kama hadlayo, gobolana kama hadlayo. Halkan cajalad baanu ka daaray. Miyaad ogey tobigii meesha ka socday mise nin dusha kaga soo dhacay?
Maya walaal, lama socon. Maya walaal, lama socon. Qurxi lama socon naadir macaan.
Haddaba waayahe, iska adigu dad la socday baa haddaba ka hadli doona. Iska sug haddii wax kaaga baxaan insha Allah. Haddaan israahdo xitaa iminka soo update gareeyo, kuma update garayn karayo, waa arrin aada u dheer oo fara badan. Hiil qaranow ku soco inaadeer, aniga laftayga hadal bay haya.
Waayahay, waa soo kordhiyay hadalkayga. Dhammaan inta saaran iyo inta hoosta joogtaba waan salaam, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan de wixii xaqiiqaad ka hadlayseen, dadkana wax walba iyagoo un fiirsan hadday doonaan og bay ka baydhaan. Marka anigu waxaan ogahay dalkan in loo tashaday Jamhuuriyadda Somaliland. Ictiraafkii waad ogeyd, dagaal baa lala galay, waad ogeyd Maraykanku markuu imanayay iyo shidaalkiina soo saaro, dagaal baa lala galay. Eritrea lagu shiray, Somaliland baa lagu shirayay, Jabuuti baa lagu shiray, Somaliland baa lagu shirayay. Mar kastana qodobaa soo baxayay. Hadda waxaa laisla tegay Kenya, way ku shireen, Muqdisho way ku shireen, iminka 3 toddobaad ka hor Cumaan bay ku shirayeen. Waxa weeyaan dalkan cadow badan baa iskaashaday oo fangaraynaya cadowgeena Somaliland ee kusoo duulay. Waad ogtihiin 9 cisho haddeer hub iyo rasaas ay kasoo rogaysay buuhood laga soo rogayay. Dowladdu iyadaa xukunta, may orantaas nin ay dowladdu ay kantaroorto. Waxa weeyaan dhibaatooyinka ka taagan waddankeena waa ogtahay. Madaxweynaheena waxaan hubaa ama Muuse lama reerihii bari guntii baa kasoo jeedaa, qarannimadeeda difaaca dad badan inay gartaan baa laga yaabaa. In badan oo Axmed Bashiir baan qolkiisa inta badan joogi jiray oo raggii caynkaa sameeyey baan nahayn inaan qaranka difaacno. Dhibaatada ka jirta waxa weeye waddankani maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu burburi lahaa haddaan Muuse joogin, waayo awoodda la saaray gudaha cadowga lagu yeeshay.
Horta dhegeyso inaan arko ka dhex kalo, inaan makaa dhex kala adoo raaliya, inaan makaa dhex kala adoo raaliya.
Gelin qofku ha hadlay edan inankan Amiir tuur.
Ha dhameeyo hadalkiisa.
Dheg badan yahay, waa qof dawaqsan.
Walaal ma turo qurxi, walaal waa hadlaya.
Baga cidda tuurtay Fariid, wallaahi didi way maqashaa.
Marka waxa weeyaan dadkani xaqiiqda kama hadlayaan, runta kama hadlayaan, Somaliland wax dana kama hadlayaan. Dadka badankoodu qabyaalad baa lagu soo dhex tuuray, tiibaa ka dhex shaqaynaysa, ixtisaam baa ka dhex shaqaynaysa, cuqaal waxaan ku shaarkaga sidataa u shaqaynaysa, siyaasiyiin baa u shaqaynaysa. Dadku xaqiiqada inay ogaadaan baa fiican. Marka waxaa sidii looga hortegi lahaa.
Maqal, hiil qarano waxaan jeclahay eegada dadku topiga way duwaan.
Inaad topic haddii aad la socotayna tobigii ka hadal, haddii aadan la soconnaa ha lagu dee update gareeyo, cabaar yara fadhiiso. Anigu waxaan jecelahay qolka markaan topic usoo furto, dee topiga ilaa laga daalo oo la bedelo mooyaane in topiga lagu socdo. Waan ku salaamaya.
Okay, waa Sax, waa sax weeyaan, waa sax ee ku socda.
Ah, ma ku yara socon karaa?
Inkastoo aan islahaa hadal waa qofkee, qof kale ma ku socdaa qoys?
Ah, mar kale.
Kala ma inaad waa lagaa soo horreeyey kala Marka
Hey.
Insha inaad update garee topiga mar kasta.
Horta topigan update garayn kara maaha, waa topic aada u dheer. Waxaan u maleynayaa Xamse wuu dul mari karayaa, wuu xasuusan yahay, wuxuu kolley hoos buu joogay. Xamse, ma yar dul mari karaysaa eedo? Ma la socotay topiga, Xamse?
Waan islaamaya, aad baan idin islaamaya. Waan joogay digo xoogaa, waan yara mashquulsanaa, laakiin qolka waan ku jiray, hawl kalena waan ku jiray. Marka waxaan filaya waa hawshii uun soo maaha ina Xaashiyo Mustafa Bacaluul dhex martay, soo maaha warqad kilibkaas?
Waa arrintaa. Weliba waxaa ku jiray arinta Mustafa ma isagaa duubay mise cajalada waa meesha cid kale ugu qarisay? Taas laftigeed way ku jirtay. Haddaad taas laftigeed wax ku ogtay, ku soco.
Teniyo warta kilibkaas labada nin wada hadal baa dhex marayo. Marka waxa weeyaan sida dee muuqatana hadalka dee waxa waa la duubo hadalka, markaa kule isagunbaa duubay sida xogahan ku helayo. Markaa dee kule hawshana waxa una u badnayd uun waxa laga wada hadlayay wax xaqiiqada ah oo dee inta badan aynu inaguna dareensanayn ama aynu xoogogaalba u hayno, dee inta badan baynu arkaynay. Kolley haddii aan in yar ku celiyo sidaa idu sheegtaa tiri dulmar, hawshaas waxay ahayd kilib dhex maray labada nine ina Xaashiyo taliyaha sirdoonka Maxamed Xaashi, ninka loo yaqaano Mustafa Maxamed Bacluul. Waxayna ka wada hadlayeen un dowladdii Siilaanyo ayaa ugu badnayd iyo dowladdan iminka jirta iyo dhaliisha ay leeyihiin oo inta badan uu sheegay ninka loo yaqaana Mustafe iyo howlihii Laascaanood iyo abaabulka faraha badan leh ee waxa weeyaan Somaliland sidii loo burburin lahaa loogu jiray waqtiyadii u dambeysay meelaha dowladda Farmaajo marka laga soo bilaabo iyo waxyaabaha khaldamay waxa weeyaan hadday tahay wadahadaladii Somaliland iyo wadagaleen beligii xilligii Soomaaliya iyo awoodo fara badan oo ay xilligaa nimankii wasiirada ahaa ee dowladda Siilaanyo joogay ay awood fara badan oo ay gacanta ku qaateen oo maantana kulley aynu dareemayno inay dhaawac weyn dalka u geysatay. Marka hawshaasu dee marka qodobada la eego, mid wuu kala hadlo, wuxuu sheegay ina xilligii Siilaanyo inay haayeen isagu markaa targetka cid buu saarayay, dowladda oo dhan kama wada hadlayin, laakiinse wuxuu ka hadlayay reer buu la hadlayay, Habar Jecluu ka hadlayay, siyaasigii Habar Jecle xilligaa joogay. Dee nimankaa wuxuu sheegay inay xilligaa odaygii madaxweyne ahaana qaawiyeen oo ay fashiliyeen. Waxa weeyaan dee isaguna ninkaas.
Laakiin Xamse, qolada Habar Jeclo oo qura muu ahayn ninka weji xun waa ninkii baa ku jiray. Eeg, Habar Jeclo si gaara uu hadalkiisi ugu jirto ula hadlay, laakiin weji xun oo kale ninka uu leeyahay waa ninkan Maxamed Cumar mandaqada weeye. Fahan anigu Obama.
Ninkaas Ninka eeg, maya, cidda kale wuxuu kaga soo daray ninkan meeshuu kaga soo daray waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda, maadaama uu ahaa heshiisyadan la gelayay iyo wadahadaladii la galay, dee ninkii buu ahaa liidgaraynaya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa. Laakiinse targetkiisu wuxuu ahaa inta badan wuxuu ahaa raggii Habar Jecle ee dowladda ka midka ahaa ayuu lahaa. Dowladnimadii waa la lunteen, waxa weeyaan wixiina idinkaa maroorsaday. Markii dambena fashil bay wixiina ku dhammaadeen oo aqoon ahaan iyo waxa weeyaan khibrad ahaanba inta badan iyagu dhaliilayay. Laakiinse ninkaas uu ku soo daro wuxuu kaga soo daray markuu ka hadlayay heshiiskii wadahadalkii Soomaaliya lala galay iyo waxyaabaha inagaga xumaaday, waxa weeyaan inaynu xilligaa iyaga aqoonsi u samaynay oo adduunka dee aynu waxa weeyaan maadaama aanay dowlad adduunka ka jirto adduunku aqoonsaday weligoodba aanay noqon, waxa weeyaan wixii inaga inaga dhexeeyay markii wadahadallada la galay Ka dambeysay waxay qaateen dee waxa weeyaan adduunka waraaqihii wixii inagu xaqa u lahayn bay adduunka la aadeen. Waxa weeyaan dowladnimo loogu aqoonsaday oo ay kursiga Qaramada Midoobay mar labaad ku qaateen, halkaasuu la maraya. Markuu meelo badan la soo maro dee uu Habar Jeclo haddana waa ka dhex imanaya salaadiinta iyo nimanka culimada ah ee waxa weeyaan kooxa diimidiyada ka jira iyo hawsha Laascaanood ayuu haddana mar labaad ka hadlaya, adoo ka dee misha la soo maraya. Marka nimayow, inta badan dee waxaasoo dhan inta badan waxay ahaayeen wax si xaqiiqaana aynu u ognahay u ogeyn, oo inta badan baynu meelahan kaga doodi jirnay ina waqtiyadii Siilaanyo, dowladdii Siilaanyo, ina wixii aanu adduunka intiraafna aan la raadin, wixii aanu haysanayna waxa weye mar labaad lasii lumiyay, waxa weye nimankaa gacanta loo geliyey. Cidda hawsha mas-uuliyaddeeda lahaydna ay ahayd dee dad kooban oo wasiir ah oo waxa weeyaan awoodda iyagu gacanta awooddii cidla ka helay oo didna awooddii ku tagrifalay. Waa ka sheegaya anigu xilligaasaan ogaa markaa uu leeyahay Xirsi wuu ila dagaalamay. Ninkan inta badan active buu ahaayo, dee wuxuu ahaa intelligence weeyaan, waa nin sirdoon ah, wuxuu ka shaqeeyaa inta badan, waa wuxuu ka shaqeynay marna Soomaaliya joogay, mar wadamadan Carabuhu joogay, mar wuxuu joogay Afrika, meelahan buu ka shaqeynayay. Marka xogagaal buu inta badan ahaa. Waa ka xitaa sheegaya inay wasiir kasta ama mas-uul kasta dowladda ka shaqeeya ay dhegeysan jireen telefoonadiisa iyo xogihiisa la dhegeysan jiray, xogahana ay hayaan. Marka dee Maxamuud Xaashi markii dambe adigu wuxuu la imanayaa hadda waqtigan dowladdan imika jirtay, dowladda Muusena dee wuu cudurdaar ku sameynayaa kulle. Wuxuu waa ka sheegaya inay dee markii uu la doortayba kacdooma ku bilaabmeen oo hadday jabhada tahay iyo hadday mucaaradad kale tahayba. Hawshii Laascaanoodna, hawsha Laascaanood waa ka toos u galaya odhanaya waxa weeyaan Laascaanood kacdoonka waxa weeyaan iyagaa sameeyey, dadkii iyagaa iska leynayay, ciddii leynaysa waa la hayay, rikoorka waa la hayay. Istaraatiijiyadana Farmaajo ka soo shaqeeyey ama G20 waxaan loo yaqaano, madaxweyneyaashii, ra'iisul wasaarayaashii, waxaasoo ay ka kooban yihiin Daarood. Waxa weeyaan istaraatiijiyadii lasoo dhigay sidan bay u fushay. Markii dambena waxa weeyaan dee siday u socotay waxay soo gaadhay markii dagaalkaasu dhacay, waxa dhacay waa ka sheegaya odhanaya mar labaad anagu dagaal waxaan hayn oo haba yaraatee wadahadal hadday noqoto, anagu wadahadal wax la yidhaahdo waxaa aaminsan tihiin buu odhanaya nimankii mucaaradka ahi, annagu ma dhacayso inaan wadahadal ka galno Laascaanood, waxaanu ku qabanaynaa awood. Dee maanta xaaladday ku sugan yihiin marka loo eego, dee arrimaha sirdoon buu ka hadlayay iyo waxa weeyaan sida loo gadoomiyey, waxa weeyaan xaaladooda nololeed maanta ay ugu jirto, arrinkoodu waa adag yahay. Marka waxa weeyaan already hawshaas dee sida ay nimankaas hawshaas u dulmarayay inta badan oo wax iska xaqiiqaa bay ahayd oo inta badan baynabaynu dareemayna.
Ma u Malaynaysaa in arrintaas ay yacni Mustafa Bacluul sirdoonka qaranku inuu digniin iyo waanaba siinayo ina Xaashi, oo yacnihii still anagoo idinkoo waxaa soo sameeyey weli aa dalka ku wadaan, dee yacnihii haddana aa weli dee aa geer kula ku wadaan, yacni siday kula eg tahay? Markaa yacni Mustafa Bacluul arrintiisan, hadalkiisan, anigu waxaan u arkayay inay dhinacna digniin ka tahay, dhinacna waana ka tahay. Waa kale Ilaahay ka cabsada, waxya meelo badan xitaa wax uga sheegaya. Markaa ku soco.
Maba umuu qarinadii wuxuu ku yidhi dee darafka idinku aaminsantihiin waxa weeyaan dee hawsha sida idinku wax u wadaan ee waxa weeyaan iyadoo waxaasoo dhan dhaceen, haddana maanta halka idinku ka joogtaan waxa weeyaan bulshadii dee hoggaan baad tihiin oo mucaarad baad tihiin, bulshadana institution markaad tihiin dad badan baa idin dhegeysta, dad badan baa idin taageersan, dad badan baa waxaad sheegaysaan maqla. Marka waxa weeyaan Somaliland burburkeeda waxa weeyaan in la burburiyo waa loo soo tashaday, laakiinse kuwii u soo tashaday ee Somaliland doonay inay burburiyaan ayaa idinkana wax idin sheego, idin maamulo, waa ka ku odhanayo. Markaa toos buu ugu sheegayaaba. Markaa waxbaba adigu already wax kastoo ay ahaydba wax badan way yidhaahdeen nimankaasu. Marka already waxa weeyaan hawsha nimankaas ku wada hadleen uun koley sida muuqata un codka hadday waxa uun duubay de Mustafana isagaa duubay, markii dambena isagaa dibadda keenaya. Dad badan buu magacaabaya oo inta badan Habar Jeclo u badan oo culimo xitaa ina Sheekh Cali waa ka magacaabaya, odhanaya waan kulanay, howlahana ka wada hadalnay, waxyaabo fara badan baan soo hordhigay. Shirkii Burco ka dhacay Habar Jeclo waa ka hadlaya, odhanaya dee ma yahay wax aan dhici kara inuu qof maxbuus ahoo jeel ku jiro aan dee doonis iyo diidis midna lahayn in la keeno oo laga soo hadalsiiyo, la yidhaahdo iyadoo maslaxad kale iyo cid kale loo danaynayo, la yidhaahdo hebel baa jeelka ka soo hadlay oo yidhi haddii ay waxaa ku heshiisaan waa nala laynaya iyo wax noocaasa. Marka waxa weeyaan siyaabo fara badan oo xag reer hadday tahay iyo xag qarannimo hadday tahayba, dee ninkaas kule aad buu u hadlay, aad buu u hadlay. Markaa ku socda waxaan filayaa malaa dee kolley xoogaa mawduuca dee dadka intii aan fahansanayn iyo inta
Hahe.
Odhan karnaa
Ana
digniintaasi also xitaa shacabka Somaliland oo dhan buu u diray inankaasi, mase odhan karnaa inagoo dhan buu xitaa inoo faa'iiday?
Aniguna bal aan ku yar socdo. Horta arrintani dee arrin aada u dheer oo fara badan bay ahayd. Mustafe wuxuu u sheegay dee wax walba inay la socdeen, ina Diyaano kuwii ciidamada u tababari jiray inuu yacnihii ahaayo uu ilaa Boosaaso ilaa Xamar meel kasta de yacni arrintiisu dee wuu ka hadlay. Yacni kamuu asraartamin oo muu odhan, muu dadafaynin arrimaha uu ka hadlay ilaa iyo dee wixii ay qabateen wasiiradii joogay, muu dadafaynin oo muu odhan waxba kama jiraan iyo eedda aad noo soo jeedisay wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Maxamuud gadhlul buu noqday. Teeda kale markii hore Maxamuud isagaa islahaa wax shukaanso oo ninka meesha kasoo kaxayso, laakiin dee libaax baa helay. Marka anyway arrintaas marka uun aynu isku soo hoorino ilaa iyo CBB sidii buu sheegay inaynan wax badanba ahayn, laakiin nin waliba intaasoo beej uu leeyahay. Yacni waxa weeye aniga oo imka Xaawo abaa shan magac oo kale la baxayo oo beejaj oo been ku wada faafinaya. Beenahan la sameeyana wax la guruubaa wasabaa lagu soo shiraa. Dabeedna marka wasaba lagu soo shiro waa arrimo inaga laftigeena laynoola yimaado inaa aragteen mooyaane, kuwa inaga abaa ku shaqaysta oo arrimaha inoola yimaada. Iminka waxaad arkaysaa afar shan qof oo waxaan jirin oo been alla faafinayo kuula imanaya. Arrintaa group baa lagu soo shiray, waa arrin la doonayo. CBB sidaynu ka baranay kuweeniina yani weysitaan, waa yani waa propagandada imika socota. Marka wuxuu mid waliba wuxuu leeyahay intaasoo beej buu leeyahay oo beenaha lagu faafiya uu bahalaystay CBB sidii uu Farmaajo samaystay. Marka calaa kulli xaal marka aynu isku soo hoorino arrintaasi, ninkaasi yacni shacab ahaan waa la hadlayay. Ninkan wuxuu u sheegay inaan wax ka qarsooni jirin, dhinacna waa digniin iyo talo. Yacni digniinta wuxuu u siinayay, anigu waxaan qabaa haddaad joogsan weydaan dabadan arrimaha la keenaya siday u tahay. Eeg, wuxuu yidhi wax kasta waxaanu haynaa, recording baanu ku haynaa. Marka waxa weeye haddii aad joogsan weydaan oo dib u fadhiisan weydaan weeye debaddaa wax walba la keenaya. Arrinta reerkuu ka hadlay, wuxuu ihi reerkeenna oo aan weligiiba kala qaybsamin oo hal suldaan leh. Isagu de hal suldaan ma odhan, laakiin anaa ku daraya imika hal suldaan leh ayaa 10 qabiil loo kala fadhiisiiyey. Waa aragteen baraha bulshada Habar Jeclo iminka markaad eegto xus waxa kalaba ka baxdo, Habar Jeclo yadaa iskaga wada socoto oo iska wada caayisa. Reer qura oo reer Shixisaxaaqoo isku socdaa ma jiro oo kale. Giddi waa yacni in la kala waxaa la ogaaday reerkaasi inuu astaantii Somaliland yahay, inuu yacnihii ku xeeran yahay wadanka uu u yahay difaaciisii. Waa la burburiyey. Yaa burburiyey? Kuwa ina bacalul digniinta siinayaa burburiyey. Realityga markaynu ka hadalno waa kooxdii dowladii Siilaanyo baabi'isay.
Waxaa ka mid ah waa 11kii nin ee halka maris casilay. Isaga ina xashuuba ka dambeeyay, dee isma wuu casilin, wuuba la dhamaystay. Haddee 11 nin afkaa dhulka loogu dhufta. Waxaa ogtihiin kuwiibaa maanta nala hor orodsiinaya laytal khadaro. Markaasaa dowladnimadeenii la baabi'iyey oo ragga maanta jooga ay doonayaan inay yacnihii ceelkii lagu riday kasoo guraan, ayaa naloo caaya, nala marmarinaya, la doonaya burush xaar leh naloo caaya. Marka war ka daaya, sidaa maahane adiga lagu caaya, lagu dhaya reer baad jeceshay, reer baad ujeedaa, reer baad wadaa, reer baa fatuuda. Aniga maxaa reer iga galay? Dowladnimadeedan ka shaqaynaya. Qof inaad samcadiisa ilaaliso waxaa kaaga qiimo badan inaad dowladaada ilaashato. Qofku hadduu isagu samcadiisa ilaashan waayo, inagu waxaa inoo qiimo badan intaynu qabyaalad qof ku taageerayno dalkeenna inaynu ilaashano. Wuxuu inoo sheegay in Daarood inta uu tiro leegayay isku xiran yahay. Hadda eeg, hadda meelo badan buu ka huga tusaaleeyey. Waata yacni eeg, adinka halkee laydinkaga jiraa weeyad, idinkaa dalkiinii iyo dadkiinii qaybinaya. Daarood inuu giddi isku wada xidhan yahay buu u sheegay, ilaa Farmaajo, ilaa Cabdiweli, ilaa Fatuud, ilaa Deni, ilaa ka Jubbaland, ilaa Fatuud, inuu isku wada xidhan yahay buu u sheegay. Inay dowladnimo doonayaan oo dalkeena u baabiinayaan buu u sheegay. Wuxuu u sheegay in magacyada laynoo soo dhiibay beelaha darafyada, beesha dhexe, Fatuud, wax jira inaynan ahayn. Inan baa hadeer lahayd macid baaba inaga koonaysa Boosaaso. Waa runteeda. Maxaa beesha dhexe laynoo yidhahdaa? Bal Boosaaso inaga kooneeya, koonaynu u xigna. Cid kastaaba de meel dhexe eeg, cid kastaba cidunbaa kasii shishaysa, sow maaha? Cid kastaba cidunbaa kasii shishaysa. Maxaa inaga dhex laynoogu sheegay? Maxay what is the mean beesha dhexe iyo beelaha darafyada? Waa dalkaa lagugu soo koobaya. Waa arrimo aada u fara badan. Waa culimadu ka hadla, cuqaashuu ka hadla, ilaa iyo wuxuu yidhi waxaa xidhan maxaabiis badan oo reer Somaliland oo wada saraakiil iyo wax walba leh. Maxaa inaga keeni looga soo hadliyey? Aad buu arrintaa insi wuu u digay, haddii ay wax qaadanayaan wuu u digay. Wuxuu u sheegay, eeg hadda, in uu dowladii Siilaanyo la diiday inuu u galo Siilaanyo, layska hortaagay. Waan maqlay anigu in dadka loo diidi jiray, waa layska hortaagi jiray. Waa wallaahi sheekadaa horaan u maqla. Ina kaahankan iyo Muusahan imika soomaydin arag waxle inay u galaan baa loo diiday. Waa wallaahi saasaan maqla. Dee dadkuna waa isogyahay. Hadda 100 iyo dhowr iyo toban qof baa daawanaya. Waxaan maqlay waa loo diiday inay kadinka ka galaan. Kuwa u diidaya dee kuwa unbay ahaayeen. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegayay walba 10 nin mise dhowr iyo toban ninoo meel lagu soo tababarayo, isku reerahoo fatuudahoo. Eeg, taasiba arrin qalada bay hayday inuu nin hadday jirto uu reer ka dhigo. Laakiin wuxuu yidhi, oo maxaa taa ka sheegaysaa? 400 baan doonaya oo Maraykan lagu soo tababarayo la diido, Xirsi halkaa ku dhuftay buu yidhi. Dee dalka lama doonayn dalku inuu socdo. Marka ilmaadeerayaalow, dalkeenna inagu nin yaynan caashiqin, waxba nin inagama gelin. Kan qura oon reerkeenu kanoo qura maaha, kuwayaal badan oo jiro oo kan la inaadeera baa jira. Haddaynu reer reer ka hadlayno, kan kuwayaal badan oo la inaadeera baa jira. Inaynu qof sharaftiisa ilaalino waxaa inooga qiimo badan inaynu dalkeenna ilaashano. Waan ka baxay hadalka. Xaaji Sabiibow, mise mar kale.
Maasha Allah, aad baan nii salaamayaa dhammaantiinba, adiga iyo intan golaha ku jirta. Waxaan u malaynayaa arrinkaa aad iminka ka hadlaysay baad ka hadlayseen. Horta dee sheekada waxaan u malaynayaa shan jeer in ka badan baan dhegaystay. Horta laba qodob bay arrinkaasi muhim ku yahay. Qodob waa qodobo.
Luuqayga iigu soo dira, luuqayga anigana ciddii haysay luuqayga iigu soo dira.
Ha, maasha Allah, waan kuugu soo diray luuqa, inaad aragtid baan u malaynayaa.
Hadday laakiin video tahay way koobnaanaysaa, linkiga waa inay wadataa inaadeen markay
WhatsAppka ka eeg, maasha Allah, WhatsApp.
Bees haddaba WhatsAppka adigu iigu soo dir haddaad hayso. Hay, ku soco.
Waan kugu soo diray, ka eeg.
Haa, bes haddaba.
Horta shan jeer in ka badan baan dhegaystay. Horta arrinkani laba.